السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amray addoomihiisa inay noqdaan kuwa heshiisa oo xidhiidh fiican uu ka dhaxeeyo. Faataquu llaha wa aslixuu daata baynikum, oo cadho iyo nacaybshiye iyo cadaawad iyo kala maqnaan xumaan lagu kala maqan yahay dhexdooda aanay oolin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku baaqay addoomuhu inay heshiiyaan, waxaanuu Rabbi u sheegay dantoodu inay heshiiska ku jirto, wasulxu khayr. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waddada u wanaagsanee u toosan iyo arrinka ugu xoogga badan ee wanaag dhex dhigi kara dadka, kuwa isu dhow iyo kuwa kala fog, huwa islaaxu alcibaadi maa baynahum wa bayna Allah. Waa addoomuhu inay hagaajiyaan xidhiidhka iyaga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala u dhexeeya. Hadday hagaajiyaan xidhiidhka iyaga iyo Ilaahay u dhexeeya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala xuquuqdiisa ay ka soo baxaan bitawxiidihi wa ifraadih wa biitaacatihi wa shukrih, iyagoo Ilaahay subxaana wa tacaala keliyeynaya, caabudaya oo addeecaya oo amarkiisa qaadanaya, iyagoo Ilaahay uga mahadnaqaaya nicamka Ilaahay uu siiyey, iyagoo isku mid ka dhigaya xaaladda dadka ay dhex joogaan iyo marka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo marka ay dadka ka maqan yihiin, iyagoo hagaajinaya daahirkooda intooda muuqata iyo intooda qarsoonba, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku abaalmarinayaa in wanaag uu dhex dhigo cid kasta oo adduunyada dusheeda joogta, min insaanin aw xayawaanin aw jamaadin aw gayra dalika. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u sakhiro makhluuqaadkiisa dhammaantoodba, waayo Ilaahay baa subxaana wa tacaala dhammaanba maamula. Biyadihi alamru kullu, arrinkoo dhammi Ilaahay buu subxaana wa tacaala gacanta ugu jiraa. Wa quluubu alcibaadi bayna isbicayni min asaabici araxmaan yuqallibuhaa kayfa yashaa. Addoommaha quluubtoodu waxa ay ku jirtaa Allaha raxmaankaa farihiisa dhexdooda. Haddaad Ilaahaa raalligelisood addeecdo ood hagaajiso xidhiidhka idinka dhexeeya, Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtooda wanaaggaaga ayuu tusayaa. Ilaahay ammaan buu kuu dhigayaa quluubtooda dhexdeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku jeclaysiinayaa. Xumaantii ay ku hayeen ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka saarayaa. Faatawfiiqu min Allahi ya cibaad Allah, waafajintu Ilaahay xaggiisa ayay ka timaadaa. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala addeeca ee Rabbi subxaana wa tacaala u hoggaansamay, amarkiisa qaata, xidhiidh wanaagsanna Rabbi subxaana wa tacaala la yeesha, Ilaahay baa u sakhiraaya alcibaada waalbilaad. Ilaahay baa u hagaajinaya fii dunyaahu wa diinih. Ilaahay baa subxaana wa tacaala u islaaxinaya diintiisa iyo adduunyadiisaba. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala fi lqur'aani alkariim: ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waquluu qowla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayagfir lakum dunuubakum, wman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawza cadiima. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Rabbi waxa uu leeyahay isagoo la hadlaya muuminiinta: Ilaahay ka baqdoo diinta ku camalfala, xidhiidhka Ilaahay aada la leedihiin hagaajiya. Natiijadu maxay noqonaysaa? Yuslix lakum acmaalakum. Ilaahay baa acmaashiina idiin hagaajinaaya, idiin taabagelinaaya, guul midaad ka gaadhaan ka dhigaaya acmaashiina adduunyo iyo acmaashiina aakhiro. Ilaahay baa subxaana wa tacaala idiin dembi dhaafaaya. Ilaahay baa subxaana wa tacaala guusha dhabtaa gaadhsiinaya qofka Ilaahay subxaana wa tacaala adeeca amarkiisa qaata, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qofka ku dayda. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, maaha dadkoo qura Ilaahay inuu kuu hayiminaayo oo quluubtooda uu kuu soo jeedinaayo, bal yuslixu laka jamiica alumuur wa yusakhir laka jamiica almakhluuqaat. Ilaahay arrimahoo dhan buu kuu hagaajinayaa. Rabbi waxa uu kuu sakhirayaa makhluuqaadka oo dhan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ihi isagoo ka warramaya addoonkiisii nebigiisii Zakariya: wazakariya id naadaa rabbah rabbi laa tadarnii farda wa anta khayru lwaarihiin. Rabbi buu subxaana wa tacaala u dhawaaqay. Ilaahay ow goblon ha igu dayn buu yidhi. Ilaahay ow adiga ayaa cidda addoonka dhaxasha ee cid dhaxasho u yeesha adaa u khayr badan Rabbiyow. Ilaahay subxaana wa tacaala ducadaasi waa ka aqbalay markuu qalbigiisii xagga Ilaahay u jeediyey ee Ilaahay subxaana wa tacaala xidhiidh wanaagsan uu la yeeshay. Wuxuu Ilaahay weydiistay oo mid dhaxla ah ayuu Ilaahay siiyey, oo ah Nabiyullaahi Yaxya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Ilaahay u hagaajiyey reerkiisii. Faistajabnaa lahu wawahabnaa lahu Yaxya waaslaxnaa lahu zawjah. Ducadii buu Ilaahay ka aqbalay. Ilaahay wuxuu u hibeeyey Yaxya oo weliba nebi ah. Ilahay wuxu uhi waaslaxnaa lahu zawjah, waxaan u hagaajinay xaaskiisii, qalbigeeda ayaanu oggolaysiinay, jacayl iyo wanaag baanu dhex dhignay, wax allaaliyo wixii ka khaldanaa ama ka dhinnaa ayaanu u dhammaystirnay. Wa hada yaa cibaad Allah bisabab itisaalihi birabbihi subxaana wa tacaala. Waa xidhiidhka dhabta ah ee qalbigiisa ka soo go'ay ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu la yeeshay wax ku yimi weeyaan arrinka noocaasi. Ilaahay buu subxaana wa tacaala u dhawaaqay oo magiciisa ugu tawasulu ku baryu ugu dhowaaday. Ilaahay baa subxaana wa tacaala xaalkii sidaasi u beddelay. Wuxuu inoo sheegay nebigeennu calayhi salaatu wasalaam nin Ilaahay uu u sakhiray qori xaaba ah oo ammaano lagu lahaa oo si kaluu iskaga bixiyo ciddii lahayd uu ku gaadhsiiye uu garan waayey. Inta uu qorigaa xorday oo uu dhex geliyey oo uu ku daboolay badda ku tuuray, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii deynta ku lahaa qorigaa uu gaadhsiiyey oo deyntii Ilaahay sidaasi uu kaga guday. Ilaahay buu subxaana wa tacaala ka baqday addoonkaasi. Wuxuu ilaaliyey xuquuqdii addoomaha ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waajibiyey. Waxaa dadaalkiisu u ahaa inaanu Ilaahay hortegin subxaana wa tacaala iyadoo xaqaasi lagu leeyahay. Dadaalkiisu wuxuu ahaa ballankii uu galay siduu ahaa inuu uga soo baxo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala qorigaa xaabadaa u sakhiray. Wuxuu inoo sheegay nebigeennu calayhi salaatu wasalaam nin addoomaha Ilaahay ka mida oo beertiisa oo qura Ilaahay roob uu ku shubay. Isqi xadiiqata fulaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala amar siiyey daruurta, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala amarkaa u sii mariyey malagga u xil saaran daruuraha. Amarkaasi wuxuu ahaa: daruuray waxaad waraabisaa hebel ninka la yidhaha beertiisa oo qura. Sidaasi ayaanay arrintu u dhacday. Daruurtii biyihii ka dhacay oo dhammi ninkaa beertiisa ayay galeen. Markii la waraystay ee la yidhi waxaani bilaash kumu iman inuu Ilaahay daruurta kelidaa kuu sakhiro, arrintani maxaa ay ku timi? Waxa uu ku jawaabay waxa beertiisa ka soo go'a inuu saddex qaybood u qaybiyo: qayb isaga iyo ehelkiisu ay quutaan, iyo qayb uu beerta dib ugu celiyo, iyo qayb Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddii uu bixiyo. Sadaqaduu Ilaahay subxaana wa tacaala kula xidhiidhuu Rabbi ugu dhowaaday. Waxay sababu noqotay an yusakhira Allahu lahu asixaab asaxaab asixaab asaxaab alcidaam, inuu Ilaahay u sakhiro daruurahaasi waaweyn oo daruurahaasi hayin ay u noqdaan oo amarkaa Ilaahay ay fuliyaan oo beertiisa oo qura ay helaan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, addoonku hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala caasiyo, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka didinaaya quluubta khalqigiisa. Ilaahay baa dhex dhigaaya cadaawad iyo nacaybshiiyo. Cid walbana is-afgaran maayaan, cid walbaba mid ay ishaystaan, qof wanaagsan iyo qof xun, Cidda gardaran iyo cidda garta leh, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqdiya kuwa Ilaahay caasiya ayaa addoonkaasi uu noqonaya. Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay dadku Ilaahay hadday caasiyaan in Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtooda uu isku dhufanaayo, khalkhal iyo khilaafna Ilaahay inuu dhex dhigaayo. Wa min aladiina qaaluu inaa nasaara akhadnaa miihaaqahum fanasuu xadan mima dukiruu bih. Ilahay wuxuu inooga warramay annasaara, kiristaanka qolada la yidhaahdo. Rabbi wuxuu tilmaamay ballan inuu ka qaaday. Ballan Ilaahay wuxuu kaga qaaday Ilaahay inay keliyeeyaan, ay addeecaan, amarkiisa ay qaataan oo aanay Ilaahay caasiin. Waxay ka tegeen wixii lagu waaniyey, amarkii Ilaahay bay khilaafeen subxaana wa tacaala. Maxay natiijadu noqotay? Fa aqraynaa baynahum alcadaawata waalbagdaa ilaa yowmi alqiyaama. Waxaanu dhexdooda dhignay cadaawad iyo isnacaybshiiyo ilaa qiyaamahana arrinta noocaasi waa dhex oolaysa. Maxaa keenay nacaybshiiyaha iyo colaadda iyo cadaawadda dhex taalla iyo xumaanta quluubta ay isugu hayaan? Fanasuu xadan mima dukiruu bihi. Ilaahay amarkiisii bay khilaafeen. Mar kastood Ilaahay subxaana wa tacaala caasido, ama aad ka gaabiso xidhiidhka adigiyo Ilaahay idin dhexeeya, ama aad dayacdo xuquuqda Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaad ogaataa yaa Cabdallah abaalmarintu inay noqon karto cidaad isjeclaydeen oo aad isku wanaagsanaydeen inaad isnacdaan oo laydin dhex dhigo colaad iyo nacaybshiiyo meelay ka timi aanad garanahayn, inaad xaaskaaga isnacdaan aad isafgaran weydaan, carruurtaadii cadaawadu in laydin dhex dhigo, dadkaad jaarka tihiin, asxaabtaadii, dadkaad shuraakada ahaydeen, kuwaad xidhiidhka lahaydeen, cadaawad in laydin dhex dhigo meel ay ka timi aanad garanahayn. Laakiin ma aha mid macna darraan u timi, ma ahana mid bilaash ku soo degtay. Sababteedu waa caasiyitaankaad Ilaahay subxana wa tacaala caasiday, macsiyo aad qarsatay amaba se aad muujisatay. Nebigeenna inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam arrinkaa. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam odhan jiray marka salaada la aqiimo: istawuu walaa takhtalifuu fatakhtalifa quluubukum. Bal u fiirsada yaa cibaad Allah, addoommaha Ilaahay ou sufuufta sima, cidhibtiiyo garabka ka sima, cidhbaha isku dhejiya, garbahana isku naba, ha iskhilaafina. Iskhilaafku muxuu noqonayaa? In safka marka la simayo dadku ay ismaandhaafaan oo ay isku afgaran waayeen arrinta noocaas ah, oo qaarkood marka la dhaha safka hagaaji, hore u yaro bax ama dib isu taag, arrintaa inuu dhibsado oo qofkii uu hiifo ama kelmadaan wanaagsana inuu ku yidhaahdo, arrintaas waa iskhilaaf. Waxaa kaloo iskhilaafa in safka laftiisii la simi waayo oo dadku ay noqdaan kuwo meesha ay taagan yihiin marka la qiimeeyo iskhilaafsan oo layn siman aan ahayn, oo qaarkoodna hore ay u soo taagan yihiin, qaarkoodna dib ay u taagan yihiin. Arrinta noocaas dadka badankoodu maanta waa sahashanayaan, laakiin arrintaasi waa macsiyo iyo khilaaf la khilaafay amarkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walaa takhtalifuu. Natiijadeedu maxay noqonaysaa? Fatakhtalifa quluubukum. Dadkii safka ku wada jiray ee masaajidka ku wada tukanayey ayaa quluubtooda Ilaahay isku garaacaya, is-afgaran maayaanba, nacaybshiye iyo colaad iyo shaxnaa meelay ka timi aanay fahmahayn ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u dhex dhigaya. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam arrintaas sidaasi ka sii cad buu u sheegay. Wuxu uhi Anas bnu Malik radia allahu canhu fima rawaahu albukhaariyu fi ladabi almufrad can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam: ma tawaada اثnaani fi allahi caza wajal aw fi lislaam fayufariqa baynahuma ila danbun yuxdithuhu axaduhuma. Haddii laba qof Ilaahay daraaddii ay isu jeclaayeen, islaamnimada hadday isku jeclaayeen oo islaamnimadu ay walaalaysay, oo labadaa qof ay iskhilaafaan, ay kala tagaan oo xumaani dhexdooda ay dhacdo, arrintaa wax kale oo keenay haba yaraatee ma jirto. Waxaa quri arrintaa keenee sababta u ahi waa dembi midkood uu sameeyey. Waxaa kaloo dhici karta, waa halka u yar halkaasi, labadooduba inay dembaabeen. Jacaylkii dhex yaallay iyo is-afgarashaha, is-afgaradkii Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore uu ugu nicmeeyey, iyo isqadarintii iyo iscaawintii iyo walaaltinimadii oo la odhan karo waa nicmo, waxaanay ka mid tahay nolosha wanaagsan, taasuu Ilaahay ka xayuubinaya uu ka siibaya Ilaahay subxaana wa tacaala marka ay caasiyaan. Waxay odhan jireen dadkii wanaagsanaa, sida Ibnulqayim raximah llahu tacaala uu ku sheegay kitaabkiisa la dhaha Aljawaab Alkaafi Ilaahay subxaana wa tacaala markaan caasiyo, in amarkiisa khilaafo, markiiba arrintaa jawaabteeda waxaan ka helaa dabciga xaaskayga iyo daabaddayda. Faraskii ayuunbaa canaad noqonaya ama isku soo kay taagaaya, awrkii unbaa gaabis noqonaya ama halkii uu ii hoggaansami jiray keenada aan dhiganahayna i diidaaya, amaba qaniiyaba aniga ila soo aadayo xaggayga ula soo kacaaya. Xaaskayga dabeecaddeedaan ka gartaa. Halkay ii salaami jirtay ee farxad iyo dhoolla caddayn ay igu soo dhoweyn jirtay ee ay maqli jirtay ee ii adeegi jirtay ayuunbaa mar qura arrimahaasoo dhammi ay isbeddelayaan. Waa dadkii qiimayn jiray arrimaha xaqaa'iqdooda. Ogaana adduunyadan Ilaahay inuu maamulo. Ilaahay haddii la adeecana, Ilaahay uu sakhirayo waxaa dusheeda yaallo oo dhan, Rabbina uu islaaxinayo uu hagaajinayo arrimaha oo dhan. Haddii Ilaahay la caasiyana subxaana wa tacaala, adduunyadani inay fasahaadayso. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Macaasida adduunyada fasahaadisa, noloshaaday kaa kharibaysaa, xidhiidhka dadka aad la leedahay bay xumaynaysaa. Dadku maanta waxay aada ugu dadaalaan inay xidhiidh wanaagsan dadka la yeeshaan. Dowladaha waa idinka arkay, wasaaradda arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ah. Waa inaynu wanaajinno dowladaha jaarka iyo dowladaha kaleba xidhiidhka aynu la leenahay, si danaheenna aynu u gaadhno. Qofku wuxuu odhanayaa hadduu yahay qof farsamo yaqaana, waa inaan wanaajiyo la dhaqanka iyo xidhiidhka dadka aan la leeyahay, si hawshaydaasi ay u taaba gasho oo dadku ay ii jeclaadaan oo shaqadii soo baxdaba aniga laygu yeedho. Qofku hadduu macallin yahay wuxuu odhanaya waa inaan u dhaqmo qaab ardaydu ay ugu jeclaadaan. Wahaakadaa hadduu waalid yahay wuxuu ku dadaalayaa ubadkiisu ay u jeclaan lahaayeen. Hadiyad buu u keenayaa, hadallo fiican buu kula hadlayaa, laakiin waxaa laga yaabaa waxaasoo dhammi inay noqdaan haan gunta ka daloosha iyo foosto gunla qof dhaaminaya inuu noqdo. Waxaasoo xidhiidhka hadduu si kasta isugu dayo inuu hagaajiyo oo xagga Ilaahay xidhiidhku aanu ka hagaagahayn, weligii hagaagi maayo. Ilaahay unbaa subxaana wa tacaala hagaajin karaa oo qofka waafajin karaa xidhiidhka wanaagsane isaga iyo kuwa kale ka dhaxeeya. Markaa qofku halka ugu dhow ee uu ka raadin karo is-afgaradka dadka iyo dadku inay jeclaadaan oo xidhiidh fiican uu dhex maro, waa inuu isagu marka hore hagaajiyo xidhiidhka isaga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala u dhexeeya. Aquulu qowlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, qofka bani aadamka ahi si kastoo dadka uu isaga dhiso oo uu ugu dadaalo dadku inay jeclaadaan oo oggolaadaan, si kasta oo juhdigiisa ugu bixiyo dadku inay qadariyaan oy weyneeyaan oo isaga ay maqlaan oo ay ka dambeeyaan, arrinka noocaasi u suurtogeli maayo hadduu yahay mid Ilaahay subxaana wa tacaala caasiya. Xataa haddii hadallo wanaagsan ay ku yidhaahdaan amaba se ay u muujiyaan qadarin iyo ixtiraam, xaqiiqadu waxay tahay yaa cibaad allah inay qalbiga ka necab yihiin oo quluubtoodu ay nacdalayso. Wuxuu yidhi Abu Dardaa radia allahu canhu: liyattaqi axadukum an talcanahu quluubu lmu'miniin. War midkiin ha iska ilaaliyo inay nacdasho quluubta dadka muuminiinta ahi, wa huwa laa yashcur, isagoon isdareensanayn. Qof aan waxaad samaysayba aan ogayn ayaa Ilaahay markaad caasido, ila Ilaahay baa qalbigiisa maamulee, nacaybshiya iyo nacdal qalbigiisa kuu gelinaya. Ilaahay baa subxaana wa tacaala nacaybshiya iyo nacdal qalbigiisa kuu gelinaya. Wuu ku karaahiyeysanaya, wuu ku jidhdiidayaa un qofkii, kumana ogola. Xataa haddii uu hadal kugu raalligeliyo, qalbigiisa ayaa ku nacdalaaya. Arrintaasi maxay ku imanaysaa? Qaala: yakhluu bimacaasi illaah fayulqi allaahu lahu lbugda fi lquluub. Marka aanu dadka la joogin, dadka markuu la joogo waxaa laga yaaba inuu iska dhiso waxyaabo wanaagsan oo dadka raalligeliya uu ku hadlo ama uu sameeyo, laakiin marka uu goonni u baxo ama meel dadka ka qarsoon uu galo, Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu caasiyayaa. Ciddii ka fogaydna wuxuu ku dadaalayaa addoonku inuu soo dhowaysto.
Allaha subxaanahu wa tacaala ugu dhowna waa uu iska fogeynaya, wuxuu iskaga fogeynayaa macsiyadiisa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala nacaybshiiyo iyo cadho iyo karaahiyo dadka quluubtooda u gelinaya. Ibnu Rajab baa ku sheegay fii kitaabihi Jaamicu alculum walxikam. Waxaanu yihi Alxaafid Ibnu Rajab raximah llah, wa huwa min aطibaa'i alquluub wasaalixiina min cibaadi illah, wa fi ljumla fataqwa Allahi fi siri huwa calaamatu kamaali aliimaan. Arrinka soo duuduuboo soo ururiyo, qofku xagga qalbiga qarsoon marka la eego iyo dadka marka uu ka maqan yahay indhahoodu aanay hayn marka la eego, Ilaahay inuu ka baqdo subxaanahu wa tacaala uu raalli ahaanshihiisa ku dadaalo, waxa Ilaahay ka cadhaysiinayana uu ka fogaadaa, waxay calaamad u tahay iimaankiisu inuu dhammaystiran yahay. Hada atharun min aathaari aliimaani ayiba wa hamaratun min himaari salaaxi alquluub annaafica. Waa raad wanaagsan oo ka mida raadadka iimaanka. Arrinkaasi waa midho fiican oo ka mida midhaha qalbigoo hagaaga lagu helo. Qaala raximahu allahu tacaala: walahu ta'hiiru cadiim fii ilqaa'i illahi lisaaxibihi ahanaa'a fii quluubi almu'miniin. Qofku marka uu dadka ka qarsoon yahay iyo qalbigiisa dadka ka qarsoonba, hadduu Ilaahay kaga baqdo subxaana wa tacaala, oo addoonku qalbigiisa uu hagaajiyo, aslaxa qalbahu biliimaan waalkhushuuci waalkhuduuc waltawaaduci waltadaruc lirabbi alcaalamiina subxaana wa tacaala wa tacdiim illahi wamaxabatihi, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu tuuraa dadka quluubtooda kalgacayl, jacayl ay dadku u hayaan iyo weynayn. Mabay arag baa laga yaabaa waxa wanaagsana uu samaynaayo, haddana Ilaahay baa quluubtooda maamule, Ilaahay baa quluubtooda ammaan u gelinaya dadka muuminiinta ah. Qaala raximahu llah: fasaciidu man aslaxa maa baynahu wa bayna Allah. Qofka dhab ahaan guulaystay adduun iyo aakhiraba waa qofka hagaajiya xidhiidhka isaga iyo Ilaahay u dhaxeeya. Fainahu man aslaxa maa baynahu wa bayna Allah aslaxa Allahu maa baynahu wa bayna alkhalq. Qofka hagaajiya xidhiidhka isaga iyo Ilaahay u dhaxeeya, Ilaahay wuxuu hagaajiyaa xidhiidhka isaga iyo khalqiga o dhan u dhaxeeya, khalqiga kuwa ugu dhow iyo kuwa ugu fogba. Waman iltamasa maxaamida annaas bisakhati illaahi caada xaamiduhu min annaasi lahu daama. Qofka wuxuu Ilaahay kaga cadhaysiinaya, wuxuu Ilaahay kaga cadhaysiinayo qofka ku baadi doona dadka ammaantooda oo sameeyo wax Ilaahay ugu cadhoonayo ama ku hadla si ay dadku u ammaanaan ama ay raalli uga noqdaan ama si ay dadku wax u siiyaan, dadkii markii hore ammaani jiray inay ammaanaanna uu ku dadaalayay ayaa waxay noqonayaan dad dhaleeceeya. Limaada yaa Cabdallah? Miyaanad ogeyn dadku quluubtooda inaanay maamulinba? Wuxuu Ilaahay jeclaysiiye ayay jeclaadaan, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu nacsiiyo Rabbi subxaana wa tacaala quluubtooda uu ka jeediyana way ka jeestaan. Idan haddaad doonaysa quluubtooda inaad hantido, haddaad doonaysa inay raalli kaa noqdaan ay ku oggolaadaan, haddaad doonayso inay ku qadariyaan, haddaad doonayso inay dalabaadkaaga iyo amaradaada u hoggaansamaan, aslix yaa Cabdallaahi maa baynaka wa bayna Allah. Xidhiidhka adiga iyo Ilaahay idin dhexeeya hagaaji. Arrinkaasay culimmada saalixiintii isu dardaarmi jireen. Markay isu yimaadaan waa isxusuusin jireen, marka ay kala maqan yihiinna fariimo qaali oo ay isu diraan bay ka dhigi jireen. Min altaabiciina wagayrihim waman bacdahum, kalimaam Sufyaan ibnu Cuyeyna raximah llahu tacaala. Qaala Macqil ibnu Cubaydillaah: kaana alculamaa ida iltaqow tawaasaw bihadihi alkalimaat. Culimmadu waxay ahaayeen marka ay kulmaan kuwa isu dardaarmo kelmadahan. Waidaa qaabuu kataba bacduhum ilaa bacdin. Hadday kala maqan yihiinna waabay isu qori jireenba, iyagoo mar walba isxusuusinaaya. Wa hada yadullu ya cibaad Allah cala ahamiyati hada alamr wa atharihi fi xayaati alinsaan. Taasi waxay daliil u tahay arrinka ay culimmadu markay isu yimaadaanna isxusuusinayaan, markay kala maqan yihiinna waraaqa ay isugu dirayaan, qiimaha uu leeyahay iyo raadka qofka noloshiisa uu ku leeyahay. Maxay isu dardaarmi jireenee isu qori jireen? Annahu man aslaxa sariiratahu aslaxa Allahu calaa niyatahu. Qofka hagaajiya qalbigiisa Ilaahay wuxuu hagaajiyaa intiisa muuqata. Arrinta noocaasiyana waxaa u daliila qowlu nabiyi calayhi الsalaatu wasalaam fii xadiidi Nucmaan bni Bashiir: alaa waina fi ljasadi mudqa, ida salaxat salaxa aljasadu kuluh, waida fasadat fasada aljasadu kuluh, alaa wahiya alqalb. Jidhka waxaa ka mida waslad yar oo hadday hagaagtay inta kale ay hagaagayso, hadday xumaatay kharibantana inta kale ay la kharimayso, waana qalbiga buu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Idan qalbiga oo meesha dadka ka qarsoona haddaad hagaajiso ood ku hagaajiso bilwaxy aladii huwa ruuxu lquluub, waxyiga oo ah ruuxda qalbiga, qalbigu uu ku hagaago, qalbigu uu indho ku yeesho, qalbigu uu ku awoodaysto, qalbigu uu ku kala garto xumaha iyo samaha, qalbigu uu ku khushuuco, qalbigu Ilaahay uu ku jeclaado, uu ku weyneeyo, Ilaahay baa hagaajinaya intaada muuqata. Idan yaa Cabdallah, laa yumkin an tastaqiim bilisaanika wa jawaarixik istiqaamatan xaqiiqiya ila ida aslaxta qalbak. Suurtagal maaha yaa Cabdallah carabkaagu inuu noqdo mid toosan, xubnahaaguna ay noqdaan kuwa Ilaahay adeeca, macsiyadana ka fog, adoon qalbigaaga hagaajin. Xikmadda koowaad waa taa. Waman aslaxa maa baynahu wa bayna Allah kafaahu Allahu maa baynahu wa bayna annaas. Qofka hagaajiya xidhiidhka isaga Ilaahay u dhaxeeya, Ilaahay wuxuu kaga filaadaa oo howla'aanba ku hagaaga, kharash la'aan ku toosa, juhdi iyo dadaal la'aan ku hagaaga xidhiidhka isaga iyo dadka u dhaxeeya. Waman ihtama biamri aakhiratihi kafaahu Allahu amra dunyaah. Qofka xil iska saara arrinka aakhiro oo arrinka aakhiro warwarka u weyn uu ku hayo, ee ku seexdee ku soo toosa, ee mar walba ka fikira aakhira siday ugu hagaagi lahayd, Ilaahay baa u hagaajiya arrinka adduunyadiisa. Nebi Maxamed baa taa sheegay: waman kaanat alaakhiratu akbara hami jacala Allahu ghinaahu fii qalbih wajamaca calayhi shamlah waatatu dunya wahiya raagima. Qofka aakhira ay noqoto hamigiisa u weyn, shayga u weyn uu ka fikiro ee uu u warwaro, Ilaahay baa qaninimo qalbigiisa geliyey qanaaco. Ilaahay baa arrimihiisoo dhan u baylah tira, jamiica umuurihi. Adduunyadu iyadoo faruur xidhan oo dullaysan ayaa albaabka uga soo gashaa, waa iyadu isma maamusho, Ilaahay baa maamula, yudabiru alamra min alsamaa ila alard. Haddaad aakhiradaada hagaaggeeda aad ku dadaasho, xil aad iska saarto, Ilaahay baa adduunyada ku hagaajin doona. Ibn Abi Dunya baa wariyey fi kitaabi alikhlaas biisnaadin saxiix, wakadalika qaala bnu Cawn wa huwa min altaabiciin kama fi musanaf ibni Abi Shayba. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay baa subxaana wa tacaala adduunyadan maamula. Qul illaahuma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudilu man tashaa biyadika alkhayru inaka cala kuli shayin qadiir. Alkhayru kulluhu biyadi illahi tabaaraka wa tacaala. Khayr oo dham Ilahay buu gacanta ugu jiraa. Aslixuu yaa cibaad Allah silatakum billaahi rabbi alcaalamiin. Hagaajiya addoomaha Ilaahayow xidhiidhka Ilaahay aada la leedihiin. Khayrkaa Ilaahay gacanta ugu jira ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala idin siin doonaa oo Ilaahay idin gacan gelin doonaa. Arrimihiin oo dhanna Ilaahay baa sakhiri doona oo yasiri doona. Waman yattaqi illah yajcal lahu min amrihi yusra. Ilaahay qofka ka baqda ee diintiisu ay xidho, arrinkiisoo dhan Ilahay waa u sahlaya. Nas'al Allaha subxaanahu wa tacaala an yuwafiqana lidalik waan yakfira dunuubana wadunuuba waalidiina wadunuuba almuslimiina walmuslimaat. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, baarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.